Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana diiradda ku saari doonaa kooxaha ugu tuka weyn horyaalka Spain oo laga reebay koobal-dareega dalkaasi iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Ingiriiska oo ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay macallinkii ugu wanaagsanaa iyo weliba xiddigii ugu fiicnaa bishiina dhaaftay. Aan ku horumaray, tababaraha Klopp ayaa loo doortay macallinkii ugu fiicnaa bishii ina dhaaftay ee January. Tababarahan reer Jarmal ayaa markii shanaad loo magacaabay kadib markii uu horseeday kooxda uu hogaamiyey ee Liverpool guulihii ku soo jiitay inuu hanto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha Liverpool Klopp waxa uu dhaafay rikoodh uu hore u dhigay macalinka kooxda Man City Pep Guardiola, kaasi oo ahayd afar jeer inuu hartay abaalmarintan. Kooxda Liverpool ayaa wax guuldaraha kala kulmin xilli ciyaareedkan dhan ee xilligan ay socdaa, kadib markii ay guula ka soo hoysay kulamadii la ciyaartay kooxda Manchester United iyo kooxda Tottenham, ayaa sii kordhisay dhibco ay ku hogaaminayso kooxdani. Kooxda Liverpool ayaa hadda ku hogaaminaysa horyaalka Premier League 22 dhibcood ka sarreysa kooxaha hadda ku soo xigta. Weeraryahanka Man City Sergio Aguero wiilka lagu magacaabo ayaa ku guulaystay abaalmarintii xiddiga ugu fiicnaa ee horyaalka Premier League ee bishiina soo dhaaftay ee January. Waa markii toddobaad ee xiddiga reer Argentina uu hanto abaalmarinta weeraryahanka ugu fiican ama xiddigii ugu fiicnaa Premier League. Haddaynu dul istaagno kulamadii xiisaha lahaa ee xalay sida gaarka isha lagu hayay ee la ciyaaray koobal-dareega dalka Spain oo loo gudbayey afar dhammaadka, kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay la ciyaartay kooxda lagu magacaabo Real Sociedad. Kulankaasi waxa uu ahaa mid Real Madrid bandhiga goolasha laga hormaray, waxaana qaybta hore lagu kala nastay 1-0 ku hogaamin kooxda Real Sociedad. Kooxda Real Madrid markii qaybtii dambe laysku soo noqday, bilowgii qaybtii dambe waxaa laga dhaliyey gool labaad, xaalkuna waa ka sii xumaaday. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane wuxuu sameeyey dhowr bedelo ciyaartooy ahaa. Kulanku waa sii socday, waxaana Real Madrid laga dhaliyey gool saddexaad oo afka juuqa ka gabay, waxaana goolkaasi dhaliyey wiil laacibka lagu magacaabo Alexander Isak oo soo taabtay shabaga goolka Real Madrid goolkii labaad. Daqiiqadii 53aad waxaa kooxda Real Madrid gool u dhaliyey laacibkooda uga ciyaaray daafaca lagu magacaabo Marcelo. 10 daqiiqa kadib goolkaasi uu Marcelo dhaliyey, waxaa Real Madrid gool afraad ka dhaliyey kooxda Real Sociedad, waxaana kooxda Real Madrid la timi laba gool oo ay kala dhalisay daqiiqadihii 81aad iyo 90aad, waxayna ciyaartu ku soo dhammaatay 4 gool iyo 3. Sidaasi ayaa Real Madrid kaga hadhay koobka tartanka ahaa ee koobaldareega dalka Spain. Kulankii kale ee la ciyaarayna waxa uu dhex maray kooxda Barcelona iyo kooxda Atletico Bilbao. Kulankaasi waxa uu ahaa mid ka duwanaa kii Real Madrid, waxaana kulankaasi ahaa mid Atletico Bilbao soo bandhigtay kubad wanaagsaneyd oo ay ku dheehnayd daafacasho, waxaana qaybta hore lagu kala nastay gool la'aan 0-0. Qaybtii dambe ciyaarta kooxda Barcelona laacibiinteeda ayaa isku dayay inay gaadhaan goolka kooxda Atletico Bilbao, umanay suurtagelin. Waxaa weeraro soo qaaday kooxda Atletico Bilbao, kuwaasi oo shaki gelinayay daafacyada kooxda Barcelona. Wakhtigii ciyaartanu markuu soo dhammaaday waxaa lagu daray 4 daqiiqo oo dheeriya, waxaana daqiiqadii 92aad waxaa gool madaxa u dhaliyey kooxda Atletico Bilbao laacibka lagu magacaabo Willian, kaasi oo kubad madax ahayd ku hubsaday goolka kooxda Barcelona. Ciyaartuna sidaas ayay ku soo dhammaatay. Waxaana xusid mudnaa 1955kii waxaa kooxda Barcelona sidoo kale uga reebtay koobaldareega dalka Spain kooxda Atletico Bilbao. Daawadayaal, intaasayna kusoo koobayna xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana inii soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Koronta.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.